Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta aan salaam meel baad dunida Afrika joogtaan soo dhax asxaabta kala socotaan waan Baby Channel subscribe, video laga kala saaro, muuqaalka la share gareeyo. Barcelona waxay doonaysaa laba xidig inay soo qaato intuu suuqa xirmeen, Nico Williams iyo Dani Olmo. Marka Barcelona, madaxweynaha Barcelona waa siga sheegay inay shiidkii ka baxeen, ay shiidkii iska tuureen ciddii. Marka Barca waxay doonaysaa inay cimaamato. Barcelona oo shiidkii ka baxday, maxaa ka filaysiin? Ciddaan lacag way hayaan. Markii la dhahay xidigaha mushaar badan bay ka qaataan kooxda Barcelona. Barcelona waxaa maslahayba dhaqaalaha wax ka dhameeyay waa xidigaha ay mushaarka siinayso. Madaxweynihii Barcelona Laporta hadlay, shiidkii waan ka raysana, waan ka baxna wuu leeyahay. Marka reer Barcelona waxaan ku hambalyeynaya guushiis weyna gaarteen. Ninkan horta Barcelona madaxweynaheeda kooxda waa dhaqaalaheeda kor inuu hoos u dhimo ma jecla, inuu sare u kaco wuu jecel yahay. Marka reer Barcelona inkastoo shiidka ay ka baxeen, haddana xidigaha waaweyn way soo qaadan karaan, xidiga badan oo waaweyn. Marka Barcelona dee waxay doonaysaa xidiga hadda ay muhiimadda ku saaraysaa Dani Olmo iyo Nico Williams. Nico Williams Athletic Bilbao inkastoo ay ku dhigan tahay, balse marwalba waxaa loo badinaya intuu suuqa xirmin inay qaadan karto kooxda Barcelona. Marka Nico Williams, xidiga reer Spain, Barcelona zaaid bay ninkaas u doondoonaysaa. Marka maadaama horyaalka Spain horyaal xiiso badan oo yahay, haddana kale Mbappe, xidiga kale waaweyn ay joogaan. Marka Barcelona Robert Lewandowski iyada hore u haysatay, haddana waxay doonaysaa xidiga laba xidig oo reer Spain bay doonaysaa. Dani Olmo Spain waa Spanish asna. Marka Dani Olmo dee asagana waxaa la sheegayaa inay Barca lacag ku bixi doonto si ay dib u keento kooxda Barcelona ay keento xidig Barcelona uu noqdo. Marka reer Barca suuqan waxay doonayaan inuu suuq Barcelona noqdo u shidmo. Marka Barcelona hadduu suuqu xirmin, horto intuu suuqa ku xirmin labadaas xidig inay qaataa loo badinayaa. Xidigan kale iyadoo doonayso ma jirto. Kante inkastoo lala xiriirinaya, laakiin hadda hoos ma dareemaysid. Inkastoo la ninka horyaal Yurub lagu soo celinaa, haddana Barcelona sida hore kuma aha. Laakiin Barcelona labada xidig ka samir laada waxa waaye Nico Williams iyo Dani Olmo, labada ay dhab u doonayso inay soo qaadato ay keento garoonkeeda. Marka reer Barca shiidka ka baxan ay leeyihiin, xidiga waaweyn soo qaadanayna. Inkastoo madaxweynaha Barcelona oo sii sheegay xitaa inay soo gadan karaan xidiga waaweyn, lacag waa haynaa wada. Markaan Barcelona, marka taageerayaasha Barcelona heer ama hadaa lagu caynaya, laakiin hadda way faraxsan yihiin, madaxa furan. Reer Barca dee waan arki doonaa labada xidig ay xoogga saareyso. Inkastoo Nico Williams ilaa Barcelona aakhirka way qaadan doontaa la is leeyahay, loo badin inay qaadan karto. Dani Olmona haddee dalab ay ka gudbinaysaa waa leeyahay. Marka waan arki doonaa Barcelona suuqeeda soo noqdo. Marka reer Barcelona labadaas xidig bay u dhigantahay, Dani Olmo iyo Nico Williams. Nico Williams wax badan bay daba taagan tahay cid waxay doonayaan Nico Williams inay soo qaataan, maadaama haddii koox kula tartamaysa hadda ma jirto. Nico Williams Barcelona ay doonayso. Yamal baa halkaas jira, saaxiibkiisa ninkaas isla jaasaan markay xulka soo joogaan. Marka Yamal saaxiibkiisa baa loo keeni doonaa kooxda Barcelona haddii u soo gasho. Reer Barcelona waa arki doonaa haddaa soo qaatay labada xidig muhiimka suuqa Barcelona, labada xidig u saaran muhiimadda koowaad laba soo qaato oo dhayax madaxa furan cidda. Dhanka kalena kooxda Liverpool ciyaari doonto 27-da bisha. Marka Liverpool dee horta kul Ingiriisi bay ciyaartay, 1-0 looga badiyay ay ku dhamaatay ciyaartooda. Miyaa kulanka la arki doonaa? Miyaa kulanka haddale waxaa isha lagu hay doonaa in la garaaci karo? Liverpool waxay ku jirtaa sanadkan waxaa isha lagu haya maadaama uu club ka tegay, kulmo saaxiibtinimada isha lagu haynay. Horyaalka markuu furmo waa kasii daraanaysaa Liverpool. Liverpool horma ahaanaysa dadka qaar leeyihiin maadaama Klopp baxay. Marka waan arki doonaa Liverpool hadday leeyihiin anaga Klopp hadduu baxay ciyaartoyda ma bixin. Marka Liverpool ayadoo ciyaari doontaa. Marka cidda macalin cusub inkastay soo qaateen, balse waan arki doonaa haddii dee xil ciyaareedkii hore hadday iska bedelaan ama cidda hadday hoos aadaan. Dadka qaar waxay leeyihiin Liverpool xil ciyaareedkan hoos ay aadaysaa, Liverpool tartamayaal ma ku jirto. Waxaa laga yaabaa macalinkan laga shakinayaba inuu macalin imtixaan noqdo oo horyaalka dhan qaso. Marka reer Liverpool nasiib macalin guul baa idin rajeynaya. Marka maadaama leeyahay cidda sanadkan ash maahan, macalin cusub ay keensadeen, marka sidii hore ma ahaan doonaan kolba awal madaxna ay geli jiray. Marka Liverpool kulmada saaxiibtinimada isdiyaarinaysa Arsenal iyo Manchester United inkastay sugayaan, balse kulan koox bay la ciyaareysa hadda. Marka tahay YouTube subscribe, video laga saar, muuqaalka la share, muuqaalka muuqaal la cayn takum doon si nabadgelyo.